Bismillahi wakafa. Soo dhawa mar kale. Muuqaalkan wuxuu la socdaa waa internal CSS. Markaan insha Allah isla arki doonaa. Wuxuuna la socdaa dabcan muuqaalka ka horreeyey ee introduction to CSS. Muuqaalka soo daawaan ka rajeyna insha Allah. Okay, internal CSS waxaan dhahnay dhowr shay ka xusnay. Waxaan dhahnay kow, waxaan dhigaynaa heading sectionka ama head elementiga, head elementiga ku dhex qoraynaa. Marka labaad waxaan isticmaalaynaa dhahnay waxa element loo yaqaano style element, oo sidaan qormi doona, uu furmi doonaa, wuuna xirmi doonaa. Marka saddexaad waxaan dhahnay astaamaha uu leeyahay waxaa kamid ah, tusaale, waxaa lagu dabaqi doonaa entire web page, entire web page, web page. Tusaale, okay, tusaale qaabka noqon karaa. Waxaan xulanay halkan, waxaan dhahnay CSS rules wax la yidhaaha aan u baahannahay inaan taqaano. Kow, selector aan dhahnay ama elementiga loo xushay in wax laga bedelo oo loo yaqaano. Tusaale, aan dhaho body aan hadda noo qoran, maxaa laga bedelaa? Ama declaration property background color laga bedelaa. Maxaa laga dhigaa? Hexadecimal values waaye, ilaa lix eberaad aa laga dhigaa. Waxaa loo yaqaanaa, waxaa I hope inuu yahay black, backgroundka black ka dhig. Okay, fartana caddaan ka dhig. Amaradaasaan siinay. Waa hal tusaale oo kamid ah tusaalayaasha loo isticmaali karo internal CSS. Okay, aan isla fiirino editorka, imaano VS Code-ka. Page kale aan kusoo darsanaa, pageka hore ugu abuurnaa. Waxaan leeyahay new file, waxaan bixinaa, let's say, branches iyo maqan branches HTML. Waa bobsina maadaama intaan waa la yaqaanaa baseka ah. Haddii aadan aqoonin, please soo daawo muuqaalada hore page ku jira. Control waxaan leeyahay shift one, sorry, shift one. Baseka markay soo degaan halkan waxaan baxsanaa our branches ama campuses ama waxaa doonta leh, branches title saas aan baxsanaa. Navigationka waxaan kasoo koobiyeysanaa kii hore, maadaama uu pagekan horaan tagaa indexka, intaana kasoo koobiyeysanaa. Meelaha iga fiiri, nav elementiga intaana koobiyeysanaa, dib inaan usoo qoro ma rabo. Bodygan dhex tagaa, waxaan leeyahay paste, maadaama aan rabay in isku mid noqdaan. Pageka hadda waa abuuran yahay, waxaan ka dhiganaa index, waa liisu qabtay. Intaan leeyahay element hore usoo sheekeynay HTML-ka basicska waxaa midka, please soo daawo haddii aadan daawan. Halkaan oo kale, okay, mid kalan pagekan soo dhex gashana, waxaan u baxsanaa anchor element branches, maadaama uu abuuran yahay isagaan intaan abuuranaa branches, space aan u yeelaa. I hope inaad intaas fahmayso insha Allah. Okay, haddii hadda aad fiiriso, pagekan wuu ka maqan yahay branches, wuu ka maqan yahay pagekan kale indexka. Intaasaan koobiyeynaa, pageka indexkan tagaa, halkaan aan soo gelinaa, paste aan ku leeyahay si layoutka igu saxmo. Haddii halkaan aan fiiriso hadda, ma lahan, ma yaalla pagekaas. Haddii laakiin aan refresh dhaho, branches waa lasoo geliyey, wuuna jiraa dabcan, laakiin waxba kuma dhex qorna. Not page not found aa la dhihi haddii pagekaas abuurnayn. Wuu jiraa laakiin waxba kuma dhex qorna. Again, waxba ku dhex qoran yihiin, xataa ma save garaysna. Haddaan hadda save dhaho, halkaas fiiriso, waa ka sheekeyna calaamadaas one file unsaved ah ama unsaved file. Haddii aan save dhaho, pagekan ku laabto, refresh haddii aan dhaho, dabcan waxaa lii keenaa, aan soo ballaariyo, control plus aan leeyahay, waxaa lii keenay uu dhisan yahay. Waxaan lahaa pageska way abuuran yihiin labada page hadda so far ay abuuran. Okay, pageka dhexdiisan tagaa, aan iska yareeyo, control minus aan leeyahay. Waxaan ka dhex baxaa navigationka, waxaan soo gelinaa ul list aan isticmaalaa. Ciwaan aan u samaysana, waxaan bixinaa h1. H1 ta waxaan ku dhex qoranaa our locations, meelaha aan naga heli karto ama xarumaha aan leenahay. Again, waxaan leeyahay li afar xabaa rabaa tusaale, oo lagu dhiftay afar, afar list element ay soo baxayso. Waa ka sheekeynay waxaas, muuqaalka hore soo daawo CSS ka ay qoran tahay. Halkan waxaan leeyahay tusaale li koowaad, xarunteena koowaad waxay ku taallaa, waxaan leeyahay waxay ku taallaa Bakaro Market, xarunteena koowaad. Mideena labaad waxay ku taallaa Jamaame. Mideena xarunteena saddexaad waxay ku taallaa Afgooye. Xarunna waxay ku taallaa Baardheere. Let's see, afartaas meelood aan xarumo ku leenahay. Waa isku soo gaabinaa. Haddaan doona aan tago bodyga dhexdiisa, markaan oo kale aan tago navigation element, waa ka dhex baxaa, korkiisaan tagaa, header aan soo gashano, header element again, h1, h1. Waxaan leeyahay "Welcome to our branches." Ereyga wuxuuna dabcan jiraa malaha, laakiin waan ka soconaa maadaama for practice purpose ay tahay. Waa save garaynaa, save and save aan leeyahay. Haddaan refresh the page, dabcan waan soo geliyey our locations, waa xarumaheena. Kadibna ul waxaan dhahnay by default waxaan dhahnay waa bullets, bullets, laakiin waa bedeli karnaa. Waxaan ka dhigi karnaa tusaale hadda aan ka dhigo ul ka dhex taga, waxaan leeyahay type, kadibna waxaan leeyahay equal aan dhahay ifray quotationka, waxaan leeyahay circle-ka iga dhig, circle, circle iga dhig instead uu ahaan lahaa bullets, circle aan ka dhigana meeshaas, ama square, saddexdaas option ba, ama none haddii aan doono. Haddii aan rabo inuusan soo muuqan oo laga tiri meesha dhan laga saaro iskaas, waxaan dhigi karaa malena none, none. Intaan save gareeyo, I'm not sure inay, yes, none-ta iya la socotaa, none ama square, square, square ma dhihi jireen, square ma wax dhigi karaa doon. Okay, hadda marka waxaan bedelaynaa, haddaa xasuusta ciwaankan h1 waaye, ciwaankanna h1 waaye, h1 waaye. Hal mar labaas ciwaan bedelaynaa anagoo isticmaalayna internal CSS. Sababta aan hal mar u doorana waxaa waaye waxaan rabaa inaan ku tuso more than one element in hal mar la saameyn karo. Halkaanaan tegaa, halkaasaan tegaa, head sectionkaan dhex tegaa. Halkaan haddaad doonto waad tegi kartaa, meeshaan inaad ka dhex bixina muhiima, laakiin fornaba halkaas koran tegaa si aa ula qabsato. Waxaan qoraa style element, intaan leeyahay, waxayna ballaarsanaa. Waxaa ku xiga style rules inaan xasuusato waaye. Style rules kow, elementii aan xulanay selectorka noo noqonaa waa h1. Waxaan dhahnay bracket aan furaynaa, curly bracket aa loo yaqaanaa, curly saasaa loo qoraa rajeynaa, curly bracket. Please xasuuso intaas, curly bracket noocaas loo yaqaanaa. Okay, h1 aa noo furan oo ah selector noo ah. Background color aan wax ka bedelaynaa oo ah declaration property, waxaan ka dhigaynaa pink, pink. Haddii aan doorto, markaan pinkiga doorto, meeshaasaan dooranaa colorka, bubblekaasaan dooranaa, aan khafiifka mid yaro khafiifa geeskaas oo kale aan geysto. RGB aa laga dhigay. Isku darka red waxaa laga soo qaatay 237 laga dhigay, greenka waxaa laga soo qaatay 193, buluugana 201. Marka weeraan waa la khafiifiyo xoogaa danta, aan sii khafiifiyo, aan sii khafiifiyo, aan sii khafiifiyo, meelaas kaa geey. I hope wuxuu ku badan yahay, waxaa ku badan guduudka. Maxaa caddeyn inuu guduudku badan yahay? Macalin haddii aad xasuusato, waxaan dhahnay numberska waxay u dhexeeyaan, halkan waxaa la gelin karaa numberska u dhexeeya 0 ilaa iyo 255, halkan 0255, halkan 0255. Marka waxaan malaynaa labadooda saddexdooda iska daba dhow yihiin. Waa ka soconaa hadda furnaa, semicolon leeyahay. Shayga labaad color aan wax ka bedela, wax ka bedela. Okay, sidoo kale waxaan ka bedelaynaa colorka, farta colorkeeda waxaan ka dhigaa caddaan aan ka dhigo, black aan ka dhigaa, black aan ka dhigno. Aan dhaho, waxaan dooranaa hash, tusaale I hope 00 waa black, ama af 60 waa isla mid, waa ka dhigi kartaa doon. Sidoo kale waxaan bedelaa farta sizekeeda, font size waxaan leeyahay medium oo kale iga dhig, medium. Waxaan leeyahay farta weightkeeda, weight dhumucdeeda waxaa ka dhigtaa bold, bold ka dhig. Value kasta xasuuso saaxiibkay ama saaxiibtay ama ustaadow, wax doonta dheh. Value kasta markaa qorno semicolon u dambeysa, semicolon, semicolon. Marka waa separated from properties. Propertyga hadda font size ama color, background waxaan kala saaraynaa waxaa mid kasta marka ka dhamaato property iyo values marka sheegto semicolon aa ku xigto. Property iyo valuesna waxaa udhexayso colon ama nuqdatayn fowqa albacd wax dhihi jiray, ama laba dhibcood oo isdul saaran, macnaheeduna ay tahay halkan oo kale equal u dhiganta. Intaan kusoo gaabsado, h1 waa ka dhamaaday, bracket waa ka baxa. Marka h1 iskaleed mogtaa, bracket waa ka baxa. Waxaan leeyahay tusaale haddii paragraph uu jiro, meel kastee paragraph ku aragto, farta colorkeeda waxaa ka dhigtaa, let's say aan dhaho caddaan ka dhig, Caddaan ka dhig. Okay, background color aan iska sameyno waa iska basic, inkastoo is fiicneen paragraph inuu background yeesho, laakiin waa iska basic. Maadaama basic ay tahay, waxaan leeyahay again hashka hashaan siina. Waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa 0CDE24. Waxay noqotaa aragno. Color xoogaa tiqa waaye. Haddaan doono aan doo halkaan click ku sii, kadibna dhexgal. Waxaa ka dhignaa noocaas oo kale ka dhig, xoogaa khafiif xoogaa. Okay, sidoo kale waxaa bedeshaa, maxaa kaloo ka bedelnaa? Farta nooceeda. Farta nooceeda haddaan doono aan dhaho font family, sorry, weydaan doortay, family aan dhaho Verdana iyo walaalaheed, saddexdaas nooc. Marka koowaad macnaheeda waxaa waaye browserka waxaan leenahay list of font families, names of generic. Haddaa fiiriso halkan, haddii aad fiiriso, i fiiri meelahaan. Ha, waxaan dhihi karnaa, waxaan ku sameynaynaa specification prioritized aan ka dhigaynaa. List of font families aan siinaynaa, list aan siinaynaa. Waxaan leenahay marka koowaad Verdana isticmaal haddii aad support garayso. Haddii aad weyso oo aadan support garayn, browserka la hadlaynaa, tusaale Chrome ama Firefox aan la hadlaynaa, Geneva isticmaal. Haddaa weyso, Tahoma isticmaal. Haddii aadan support garayn, sans serif isticmaal, and so on and so on. Intasoo paragraph kasoo baxaan leenahay ul. Waxaan leenahay ol meel kasta ku aragto. Hadda kuwa jira amana liiskeena, laakiin haddii in case aa aragto background colorkiisa, inkastoo background color dhiga bedelisa fiicneen, yes, laasi aan bedelno background colorkiisa. Bedel, waxaa ka dhigtaa laasi yellow aan dhaho. Naming color markaan isticmaalaa, naming color banaanka u baxa. Again waxaan leeyahay meel kasta aa ku aragto ul, paragraph noo fur, background colorkiisa ayaga dhan background colorkooda bedel. Laakiin waxaa ku dhex jirtay, haddii aa xasuusato, waxaa ku dhex jirtay h1 iyadoo marka laga saameynaa. Marka waxaan leeyahay farta colorkeeda ma bedelaa? Italic aan ka dhigo, aan dhaho italic ka dhig. Font style aan bedelo, farta wixii ku dhex qoran italic ka dhig aan dhaho, italic ka dhig. Maxaa bedela hadda? Waxaan haystaa afar selector, afar selector. Selector koowaad wuxuu leeyahay propertygaas background color, propertygaas color, font size, font weight and so on. Aan save garaysto, save aan dhaho, aan tago browserka, kadibna aan dhaho refresh. Haddii aan tago branches, yes, haddii aan fiiriso h1, meelihii h1 ka ahayd kow, labo, waa la bedelay, backgroundkooda waa la bedelay. Haddaa fiirso kana italiga laga dhigay, italic amarkii ul uu sameeyey. Laakiin paragraph ma haysano, laakiin amaraan siinay, amaradaanaan siinay. Aan abuurna marka hadda paragraphs hal mar ila abuur. Ul ka banaanka uga bax, bodygaadoo dhex jooga paragraph abuur, lorem ipsum, qoraalkaasaan iska generate garaysana. Again mid kale abuur. Haddaad doonto waxaa soo gelisaa horizontal line, soo geli xariiqin hoosta, line dheer ha lagu mariyo. Kadib paragraph kale abuur, lorem ipsum bixi. Haddana horizontal rule soo geli ama horizontal line, linekii dheeraa soo gasho. Haddana paragraph kale geli, saddex paragraph soo gelin. Aan save gareeyo, aan save gareeyo. Wax weyn maana sameyn. Paragraphka taqaanay HTML ka kusoo dhex aragtay aan sameeyey. Aan tago browserka, haddii aan dhaho refresh, loo jeedaa paragraphkan background color aan ka bedelnay, colorkaasaan siinay, farta nooceeda aan bedelnay, horizontal line aan kala saar oo separated aan kala dhigaynay and so on. Marka amarada hore aan u bixinay oo CSS keena hore ugu dhex qornaayeen, laakiin maadaama elementigan paragraph usan jirin, haddaan doono hadda backgroundka kale aan ka dhaafo, background xoogaa caddaan xigeen ah aan ka dhigo si xoogaa indhaha ugu roonaato. Save aan dhaho, haddii aan dhaho refresh, farta caddaan waaye. Hadda madow aan ka dhigna farta caddaan, farta madow ka dhig. Halkaan waxaan ka dhignaa madow ka dhigo. Halkaan oo kale dooro, save garayso, browser ku laabo, refresh dheh. Okay, inta markaa hadda kaaga filnaato. Inta kale waa video in soo dheeraanin, waa soo gaabinahay. Intaas tusaalaha noo ahaato, intaas tusaalaha noo ahaato. Inline internal aan isticmaalnay. Internal kow waxaan dhahnay waxaan dhex tegaynaa heading section ama head sectionka elements dhex gelinaa. Style element aan isticmaalaynaa. Koruu ka furan yahay, koruu ka furan yahay, hoosna wuu ka xiran yahay. Haddaa fiiriso markaan wuu ka xiran yahay. Labo, sidoo kale any selector markaa xusto kadib propertieska wax ka bedeleysaa sheegay, value sheegay, saasa ku soconay. Wallah subxana wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.